Dibadbaxyo iska soo horjeeda oo ay soo kala abaabuleen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa ka socda meelo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Meelaha qaarkood waxaa jira isku dhac dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo ilaalinayay dibadbaxa dowladda lagaga soo horjeedo. Lama oga weli khasaaraha ka dhashay isku dhaca labada ciidan, hase ahaatee magaalada Muqdisho ayaa maanta laga dareemayaa xiisad kacsanaan ah.
Ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo sabray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqa abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo sabray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan.
Shalay toole dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd. Maantana annagoo shacabka Muqdisho ah ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashona kuma aamini karna Farmaajo.
Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraana oo Farmaajo ku boobi karaan kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudboonayd waa ku guul darraysatay. Cafwan, banooniga dhexda soo dhig, isaga tag, siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tasho.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqday keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago. Dalkayoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabno Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo.
Sheekh Shariif asaga waa wareejiyey, doorasho qabtay. Xasan Sheekh ah u guuleystay. Xasan Sheekh si sharaf leh ayuu doorasho qabtay. Farmaajo asagoo boorsiis wato garoonka soo dega doorashada gale. Maanta inuu qirgeliyo doorashadii, annaga waddankan annagaa dhalinyarada u dhalanay, ma rabno dib u dhac.
Madaxa Farmaajo lagu dhihin, waxaan ka codsanaynaa dalka in doorasho gaarsiiso. Sidaa wada og tihiin, 10-kii bishan Nofembar, Disembar aynu ku guda jirno, waxaa ku ekaa aqalka sare in lasoo gabagabeeyo, isbuucan gudihiisana loo dareero xubnaha baarlamaanka. Farmaajona sooma wado, kama ugama jeedno, ugama fadhino, kama sugayno.
Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.